Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookies. Waxaan hawada sameysanayaa quraac yaroo fudud, maasha Allah, oo ilmaha aan rabo iskuulka subaxdii inay la aadaan subaxdii la qof shaqaalaan iska asxaabay. Marka sidaa ajaligeed hadda ayaan diyaarsanayaa. Ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga ah. Waxaa hadda weelka iigu jiraa 3 xabo oo ukun ah, basasha, basal baar ama basal caleen hadba saa u taqaana oon soo jarjaray, basasha caadiga ah, karoota aan soo hoole. Intaas ayaa hadda weelka iigu jirtaa. Waxaan ku darayaa hadeer, hadduu Allah awoodda laka raali noqdo, in yaroo cusbo ah oon rabo inay u yeesho taste fiican. Beer waan isku walaaqayaa. Hadda waxaan dabka saartay digsigii. Waxaan rabaa fasta u hore inaan kululeeyo rootiga ama islayska. Waxaan ku daray in yaroo bulubaan ah. Hadda waxaan ku bilaabay rootigii. Asxaabay, sidaa ula socda. Waad ujeedaan rootigeena hadda dhinaca kale ayaan u gedistay, maasha Allah. Hadda waxaan hadda digsiga ku shubay ukuntii iyo qudaartii isku dhex jirtay, maasha Allah. Asxaabay, sidaa ula socda. Waad ujeedaan, dhinaca kale ayaan u gediyey ukunteeni. Hadda waa inoo diyaar. Waxaan ku bilaabanaynaa rootigii ama slicekii inaan dhexda ka gelino. Ujeedaan, ukuntii ayaan soo gooyey, rootigaan dhexda ka saaray. Waxaan sii marinayaa mayonnaise. Insha Allah carruurta aad ay u jecel yihiin mayonnaise-ka, bluebanda. Waa quraac yaroo fudud, salaada break ayay cunayaan. Sidaa ayaan ugu kala jaray. Haddana weelasha ayaan ugu gurayaa, asxaabey. Ujeedaa, caaga yaroo isku daboolka ayaan ugu ridayaa. Waa breakfast, maasha Allah. Shahooda, caanahooda, wixii aad weelkoo kale ugu shubtay ay ku cabaayaan, maasha Allah. Waa walaashin Saynab Qaali idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.